Jubbaland sii maamuli doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Weliba adigaa u ogolaan doona, Kismaayaana ugu tegaysaa, kadibna 5 sano ayaad u saxiixi doontaa. Siyaasaddu barashay u baahan tahay. Laba jeeraan madaxweyne noqday, PhD yaan wataa, magacayga dal xoreeyaa la yidhaahdaa, waxba soo kordhi mayso. Godka aad ku dhacayso haddaadan ogeyn, siyaasi ma tihid. Madaxweynihii masaajidka gudihii ka yidhi la aqbali maayo inuu 5 sano Jubbaland sii maamulo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ka warrama hadduu intuu Kismaayo ugu tago shantii sano u aqbalo, maxay samayn doonaan dadkii kala qayb galay dagaalkii Jubbaland looga soo horjeeday? Saaxiibadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday maamulka Jubbaland dagaalkii uu la galay ayuu la kulmay. Wuxuu u sheegay qof kasta oo dagaalkaasi Jubbaland qayb ka noqday in laga bilaabo maanta uu u diyaargaroobo siduu ula saaxiibi lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Yuu sidaa ku leeyahay siyaasiyiintii uu u adeegsaday dagaalkii Jubbaland. Wuxuu ku yidhi waa saaxiibadii uu dagaalka Jubbaland u adeegsaday. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Fartaag. Wuxuu ku yidhi ku dadaala si aad ula saaxiibi laheedeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasaddana weji cusub bay yeelatay, sida wejigaa cusub uu yahay ayaan u qaadanaynaa. Xildhibaan, wasiir, ra-iisul wasaare, intii Jubbaland duulaan ku qaaday meel cidla ah ayuu xilligan uga dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagu la garay waa la heshiinayaa Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna aqbalayaa awaamiirta Jubbaland oo wax weliba waa loo meeri doonaa, kadibna qalinka ayuu ku duugi doonaa. Laakiin waxaa iga su-aala, halkee bay aadi doonaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga gudaha Fartaag? Waa xanuun inteeda leeg. Waxaa ka mid ah saraakiil ciidan oo iyagu maamulka Jubbaland ka tirsanaa, laakiin qayb ka noqday loo adeegsaday burburinta maamulka Jubbaland. Iyaguna halkee bay aadayaan? Siyaasaddu muufo maaha, malaydabowna ma ah. Haddaadan ka fiirsan ficilada aad maanta samaynayso, berrito adigay ku hursan tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe waa nin yaqaana dagaal iyo saaxiibtinimo, waa nin yaqaana habka loola dhaqmo siyaasad kasta oo soo food saarta maamulkiisa. Ma la socotaa hadda siyaasadda taagan 2025? Siyaasad lamida ayaa taagnayd 2013 ilaa iyo 2015, waa mandatekii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan oo kale ayay isla kooxda Xasan Sheekh la galeen Madaxweyne Axmed Madoobe 2013, 2014, 2015na waa isdhiibeen, Axmed Madoobe ka adkaaday. Dagaal kale ayay Axmed Madoobe la galeen bishii November 2024. 11 bilood ay Axmed Madoobe la dagaalamayeen. 11 bilood wax aynan u geysan maamulka Jubbaland ma jirin. Ficil kastay sameeyeen, waddo walbaa laga weeraray. Aflagaadada iyo gafka meediyaha loogu geystay Madaxweyne Axmed Madoobena dhammaad ma lahayn. Waxaa ka mid ahayd hadalkii dhagaha shacabka ka nixiyey uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku yiri isagoo meediyaha hortaagan: "Dhaqanka Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay gaalkii Fircoon." Maantana madaxweynihiisaa la heshiinaya. Fircoonkii uu noo sheegay iyo Axmed Madoobe inay isku dhaqan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa marti u noqonaya, Kismaayo tegaya. Ra-iisul wasaare, xaalkaagu siduu noqonaya? Isbeddelka la filanayo madaxweynuhu marka uu tago magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah: kow, in Jubbaland ay noqoto maamul iyo dib u doorashada Axmed Madoobe oo la ansixiyo. Weliba 5 sano ayuu Axmed Madoobe joogi doonaa. Shanta sano waxay bilaabanaysaa 5ta bisha Oktoobar uu madaxweynuhu tegi doono magaalada Kismaayo. Shantu markaasay bilaabanay. Sanadkii lasoo dhaafay ee dowladdu ay dagaalka kula jirta Axmed Madoobe loo tirin maayo, mana ku jirto shanta sano ee Axmed Madoobe uu Jubbaland joogi doono. 5 sano cusubaa bilaabanaysa, maxaa yeele dowladda ayaa khasaarisay halkii sane lasoo dhaafay, mana la xisaabinayo. Kismaayo markii uu tago, waxyaabaha kaloo hor yaalla waxaa ka mid ah duulaankii lagu hoobtay oo ciidamada qaranka ceeb iyo dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaadhay ee Raaskamboni. Labada dhinacba Xasan Sheekh baa mas-uuliyadda qaadaya. Waa dagaalka Raaskamboni, ciidanka dowladda iyo kuwii Jubbalandba wixii gaaray, Xasan Sheekh Maxamed mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Hawshii Gada laga waday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Beled Xaawo cashirkii loo akhrinayay.
Kuwii Garbaharey deganaa cashirka loo sheegayo lalahaa New Jubbaland, ugu dambayn waxa ay maqlayaan madaxweynihii baa tegaya magaalada Kismaayo. Horta mid ogaada, dagaalka siyaasadeed waxaa la isku dhaafay adkaysi iyo wadno. Siyaasadda markaad ku jirto, dagaal kasta ayaad la kulmaysaa. Haddaadan wadno adkaysta aadan lahayn, waxaad noqonaysaa sida Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareenaa la dagaalay Xasan Sheekh, daqiiqado gudahooda u isdhiibay. Axmed Maxamed Islaamna 11 bilood ayuu Xasan Sheekh la dagaalamay teeramkan. Teeramkii horena wuxuu la dagaalamay 3 sano ku dhowaad, taasoo ka dhigan in dagaalka Axmed Madoobe uu yahay mid ad adag oo weliba dulqaad iyo isku kalsoonaasho ay u badan tahay. Maantana libintuu haystaa, libintuu maanta haystana waad ujeedaan. Kismaayo wadahadal ka dhex mari doona Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu miro dhal noqdo iyo hadduu fashilmo, laba micno ayay Soomaaliya u yeelanaysaa. Hadduu miro dhal noqdo oo is-afgarad uu ku dhammaado, Soomaaliya waxay u jihaysan doontaa doorasho wada ogola. Laakiin haddii miro dhal uu noqon waayo, ilaan Xasan Sheekh kama dhammaato dibindaabyo iyo wax isdabamarayn, waxay sheekadu ku biyo shuba doontaa oo hubaala oo cidna aan la weydiinayn in shirweyne degdega ay isku yimaadaan siyaasiyiinta dalkan lexjeclo ka qaba ee u baahan ummaddan inay samata bixiyaan. Waxaa la isugu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa laga furi doonaa shirweyne mug iyo miisaan leh oo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta dalkan iyo dadkanba badqabkooda diyaarka u ah. Markaa kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyada jooga ayaa maamulku meel gaara oo dalkan doorasho gaarsiiyo lagu soo dhisi doonaa magaalada Kismaayo. 100%, qof aniga iga dambeeya ha weydiinin. Laakiin haddii uu midho dhal noqdo kulanka Kismaayo ee socon doona maalmaha Axadda iyo Isniinta, 5-ta, 6-da, ugu dambayn 7-da bishan aynu ku jirno 2025, waxaa imaan doonta in kadib laga tashado doorashada dalka uu u jihaysanayo, guddi doorasho oo loo dhan yahay iyo weliba wakhtiga doorashada. Haddii uu Kismaayo tago, sidaan horay u sheegayba, wuxuu ka codsan doonaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu kala shaqeeyo muddo kororsi uu Xasan Sheekh doonayo. Muddo kororsigaas wuxuu hadda rabaa in hal sano oo muddo kordhina la siiyo, kadibna halkaas sano lagu diyaariyo doorasho loo wada dhan yahay, loo wada siman yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka heli karto dowladnimo dhammaystiran. Halkaasuu rabaa inuu ugu dambayn uu ku dhago Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaan muddo kororsi mooyaane wax kale oo xala oo muuqda haba yaraatee ma jiro. Kama sii hordhacayo. Kismaayo ayaa loo hanqaltaagaya, qof walbana waxa uu ku mashquulsan yahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Kismaayo. Wixii soo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iyo Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan oo aad barnaamijyadeeda kala socoto. Qarax iyo weerarkii Godka Jilacow gabaldhici buu gaaray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax meediyaha la tusay oo ah argagixisadii weerarkaasi qaaday iyo qaabka loo soo afjaray, laakiin qoraal kooban ayaa meediyaha loo dirayaa, AVC duna way daba taallaa, laaluushkiina waa loo raacinayaa dhalinyarada baraha bulshada. Waxaa la leeyahay weerarkii waa lasoo afjaray, caddayn ma jirto. AVC daa loo dirayaa, qoraal yaraa gaaraya oo ah dagaalkii waa lasoo afjaray, laakiin ma jirto wax kaloo caddayna oo aanan ahayn lacagtiina mobilkaada ka fiirso. Waa ka xumahay dagaalkaas iyo weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow, laakiin ogaada, ciyaar ciyaar maaha xaruntii hay-adda nabad sugidda in la weeraro, waa astaan qaran. Haddii weerarkaasi la fududaysto, waxay qayb ka tahay fashil weyn oo aan haba yaraatee xal dhaba loo helayn. Waa in la baaraa sababta keentay argagixisadu inay Godka Jilacow gasho, ka dhex dagaalanto. Sidee wax u jiraan? Haddiiba nabad sugiddii dalka halkii ay ku shaqaynayeen Shabaabku ay galeen, maxay tahay waxaan sugayn? Dowladnimada jirta yaa ii sheegi kara? Dowladnimo jirta ma laha. Nabad sugiddii hadda waa sirdoonkii dalkaa la qabsaday meeshii ay ku shaqaynayeen. Hay-adaha kale halkee bay ku jiraan? Hay-adaha kale halkee bay taagan yihiin? Waa fashil iyo cab inteeda laeg weyaan. Baaritaan dhaba ayaan filayaa in arrintaasi dib loogu eegi doono hadduu Alla idmo. Jimcihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh masaajidku wuxuu ka yidhi Muqdisho looma ogolo inay noqoto abusiibo, calaashaan.
Jiingado lama ogolo. Qofka aan sar dhisan karin Muqdisho booska waa lagala wareegaya. Wuxuu weliba ku celceliyey in ay dowladdiisa ka go'an tahay dadka tabarta yar ee aan dhisan karin dabaqyada in aynan jiingadooda Muqdisho ku oolayn. Micnaheedu dhulboobkii baan badnaystay, markaasaan lugo iyo gacmo u yeelay. Allow sahla amuuraha. Wixii soo kordhaa marxaladaha guracan, xaalka weerarka Shabaab ee Godka Jilacow, wararka ugu dambeeya xaaladda Kismaayo iyo saacadaha soo socda. Madaxweynuhu wuu safri doonaa berrito hadduu Alla idmo, 5-ta bisha 10aad magaalada Kismaayo. Markuu Kismaayo tagana magaalada Bandow ayaa laga dhigi doonaa. Dhaqdhaqaaq ma jiri doono, duulimaad ma jiri doono, gaadiidka gudaha waa la joojin doonaa inta wadahadalku uu socdo, maadaama ay korjoogto ka yihiin wadahadalka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiin beesha caalamka ka mid a, wadamada dib u heshiisiinta wadana ay hormuud u yihiin. Arrin miro dhal leh oo miisaan iyo mug leh ayaa Kismaayo laga filanaya. Marka tegitaankiisii iyo wixii soo kordha, xaaladda Muqdisho, weerarka Shabaab iyo wixii soo kordha iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka, mar kasta waxaad kala socon kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso, si lamid ah YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo isla hadda aad iga daawanayso. Waa labada dhinac uu barnaamijku hadda live ka yahay. Marka insha Allah intuuna barnaamijka.